Iyo naagihiina iyo ciyaalkiinina been ha u sheeginina. Maxaabiis annagaa hayna, waana la soo bandhigayaa. Qanimana waanu haynaa, suugle iyo baroonno waa soo bandhigi doonaa insha Allah billahi karim. Reer si waa idin salaamay meel aad joogtaanba, iyo beesha Harti iyo D5 waa idin salaamay. Waxaan arkayay doorkii la wareegaalaysanaya macalin kalafootaanu qabanay iyo waanu dilay iyo waxyaalaha ka sheekeynaya. Marka waxa weeyaan, adeer, anugu anaa wax qabta, waxna dila, laakiin waxa weeyaan aniga ciidan yaroo Isaaqi imana qaban karto, imana dili karto. Holac baanu ka soo dhex baxnay. Adeer gacli wuxuu yidhi: "Imisaa wahay webi soo rogmaday, igu dara badweyn, waxna aan noqon." Waxaan u sheegaya reer SC meelay joogaanba, magaalada kantaroolkeedina waxaa haysta ciidamada SSC Khaatumo, meeshii la odhan jiray Xagal. Airportkana annagaa haysana, innagaa haysana oo gacan baynu ku haynaa. Dhammaan goobihii ay joogeen maleeshiyada SNMna waxa weeyaan tallaaba laga qaadaya insha Allah billah karim saacadaha soo socda, iyo goobihii ay ku sugnaayeen oo ka dhibaateyn jireen maatooyinka iyo dad iyo waxa weeyaan iyo dadka jicsan ee ku joogay Ceerigaabo inaga joogay. Dhaqsaar insha Allah loo anshaxaya haddii Alla ka dhigo. Aniguna waxa weeyaan waa kuwan dee fiidiyo la wareegaasanaya, waxa ay leeyihiin waxaanu qabanay macalin kalafootaanu qabanay, niyadda ku dhisanaya, galeed baanu qabanay, niyadda ku dhisanaya. Adeer, waxa weeyaan dadka beenta ka daaya, caruurihiina iyo waxa weeyaan iyo naagihiina iyo ciyaalkiinina been ha u sheeginina. Maxaabiis annaga hayna, waan la soo bandhigayaa. Qanimana waanu haynaa, soogle iyo baroono waa soo bandhigi doonaa insha Allah billahi karim. Dhaqsaan usoo bandhigaynaa haddii Alla ka dhigo. Magaalada Ceerigaabana saacadaha soo socda ayaa gebi ahaanba lala wareegi doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Ciidamada SSC Khaatumo ay la wareegi doonaan. Ciidamada jamaahiirta SC na gudaha ku jiraan. Shalay waxay isku dayeen inay tijaabiyaan, laakiin naaraa laga ifiyey. 15 gaari bay kusoo weerareen iyo 1000 nin. Waxa weeyaan aakhiraa loo diray. Waa ka dhakhtarkii buuxaa diray, dhakhtarkii Ceerigaabo meed iyo dhaawac ba la ciirciiraya. Markaasaa weliba hoobiye loogu soo diray, waata ololeysa Ceerigaabo. Muuse Ismaaciilow, Ceerigaabo waa tii aad nabadda u diideene, ka xaabxaabiya adeer, ka xaabxaabiya. Waxa weeyaan daantiinina joogi maysaan, waa gubanaa gebigeeda, waa BM baan la dhacaynaa iyo rocket iyo madaafiicadii halka dhig insha Allah bilakin. Dadka reer SC waxaan u sheegayaa bishaaraysta, guul ku bishaaraysta. Weligan bicidan u gacan qaadnay adhexda kama jabi waayin. Reer SC guul baan leeyahay. Ciidamada SSC Khaatumana ilaa Ceel Afweyn ilaa iyo Ceerigaabo intaas dul fadhiyaan. Saacadaha soo socdaan insha Allah billahi kariim war weyn baad maqli doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxaabiisna waa soo bandhiganaa, baabuur qanimaana waa soo bandhiganaa insha Allah billahi kariim. Waxa weeyaan xaaladuhuna meel fiican bay marayaan. Airportkana gacantaanu ku haynaa. Xagalna waxa weeyaan cashuur baanu ka qaadanaa kantaroolka Xagaleed. Waxaan leeyahay ciidamada SC meelay joogaan ba, daraawiishta SC, maamul goboleedka SSC Khaatumo, guulaystaan leh, isku filan adeer. Waxa weeye annagu cidna ma baahin, Ilaahay mooyaane cid aan u baahannahay ma jirto, cid aan u baahannahay ma jirto. Ninkii tol ah oo soo gurmanaya oo hiil Harti Ceergaabo ku imanaya ha ku yimaado. Haddii kale waxa weeyaan dowladdaasaa ku filan. Annagu Burcaanuba gelinaa, Ceergaabo maxay tahay? Burcaanu insha Allah bismillahi kariim dhaqso u qabanayna haddii Alla ka dhiga insha Allah billahi kariim. Reer SCna waxaan leeyahay iyo Harti iyo D5 alla bishaaraysto insha Allah billahi kariim. Aad iyo aad baan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.